Soomaaliye toyso toyso iskutirsadayee hatbakina tagdarane taageera waligine.
Xuska 1da Julaay oo ah maalmaha israaca iyo midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta ayaa waxaa si weyn loogu xusaa dhammaan daafaha caalamka, maadaama bulshada Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay ee u suuragalin in gaar ahaan qurbo joogta cudurka coronavirus dartiis ay u dhigtaan ama ay u dabaaldegaan xuskan. Sanadkan ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin munaasabadda ee 1da Luulyo, maadaama sanadihii hore ee suuragal u noqon. Dhanka kalena xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey oo gacan weyn ka geystay ganacsade Faris Maxamed oo ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Ankara ee wadankan Turkiga. Sidoo kale dadka kasoo qeyb galay ayaa waxaa ka mid ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Ankara. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa muwaadiniin ka socday wadanka Turkiga oo ayagu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin weyneynta maalinta weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Waxaan leeyahay qof walba dalkiisa asaa dhisan karee. Dhalinyaro, inaad ka tagtiin qabyaaladii waxaas reer inaad ka tagtiin. Qof wax barta haddaad tahay, ogow inaad wax bedeli kartid. Hal qalin iyo hal warqad iyo hal qof ayaa adduunka dhan bedeli kara.
Ankara'dan Mogadishu'ya selam olsun.
Ankara Muqdisho salaam socota.
Boosaaso'ya selam olsun. Hargeysa'ya selam olsun.
Hargeysa salaam socota.
Jigjiga'ya selam olsun.
Jigjiga salaam socota.
Kismaayo selam olsun.
Kismaayo salaam Gaalkacyo
Gaalkacyo selam olsun. Soomaaliya selam olsun.
Soomaaliya.
Dhaqankeenna iyo caadadeenna aynu soo samaabixinno oo aynu kuraysanno waddooyin loo xiro fardo iyo geel. Sidaa ay awgeed maanta waxaad mas-uuliyad ka wada tihiin, hablo iyo dhallinyaroba, inaad calankii Soomaaliya wada guntan tihiin.
Waxaan leeyahay Soomaaliyeed, maanta waxaa dalkeenna burburiyey waa qabyaalad. Qabyaalad sharaftaa laguma helo. Waxaan idin leeyahay qabyaalad wallaahi sharaftaa laguma hela. Qabyaalad meel kastoo aan joogno waa inaan iska ilaalino, sababtoo ah waxna wada anfacaya waa dawlad. Wax kastoo na wada anfacayana waa midnimadeenna. Quruxdiiyo sharafta naga muuqatana Ilaahay baa caawa nasiib noo siiyey.
Runtii dareenkeena aad u faraxsannahay maana maanta 1da Luulyo 60 sano guurada kasoo wareegtay inaan xusno. Marka Faisal iyo ardayda dhammaan waxaa leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, waxaa leeyahay dhammaantiin.
Runtii waxaa noo dhacday xaflad aad u qurux badan oo sharaf lahayd, inkastoo aanu baahinay. Waxa weye run ahaantii oo muhiima mar kasta in la weyneeyo xuska maalmaha qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo ka wada dhexeeya maalmo qarana oo ay weliba horumad u noqdaan madaxda, hadday noqoto madax safaaradeed iyo hadday noqoto madax waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda Turkiga ku dhaqanaya Soomaaliyeed, khaasatan Ankara.
Maalintii ummadda Soomaaliyeed farxaddooda iyo maamuuskooda iyo jiritaankooda ku saabsaneed ayaan ka qayb qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed ee Ankara ku nool. Waxaan leeyahay gacmahaad is haysataan. Waxaan si aad ugu mahadcelinayaa walaalkay Faris, restaurantiga Sanaag maamulaheeda. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida aad Soomaalida iskugu haydo.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Ankara, Turkiga.